Wallahi in adeer ninkaan waxaynu xal ka dhinaahdo garan mayno. Naclad baa isaga aabihiisba ku taal, ma garat?
Waan garta.
Wallahi in adeer waxaynu xal ka idhaahno garan mayno.
War yaa tuuray? War yaa tuuray? Dee inaad hore naga daay dadkiina xilka noo hayaan dadkaa tuurasanaa. Warnimayo nimankiina reer Sheekh Isxaaqow, ciyaaladiina yaryar doolow ee jilicsan tahay oo anaa runta wallaahi idiin sheegaya, wallaahi riyaalatiga dhabtaa weeye. Burcay soo qabso ninkanoo xaggan hooyo wuxuu kala dhashay niman Habar Jecla ah, wuxuu kala dhashay niman fara badan buu kala dhashay. Maxaa khaldan in maadeerayaal, bilaahi caleyk?
Wana horta Kaysa waa ku salaama.
Waan kaa qaaday Burcay abti, maxaa khaldan? Bal arrinka naga dabagey. Arrinka ma arrin laysla ogyahayba, dhalinyarta Somaliland iyo hanad isla ogyihiinba, mise arrinka ninkan maalmo bana leeyahay war waa la exday Daaroodo, ma been baa mise waa run?
Horta abti aan hadda weli wax xaqiiqa oo dee jirtaa ma jirto oo inoo dhawaynaysaa. Anigu xaqiiq waaye, qof 100 Hargeysa joogaan macnaa war ma hayna bay idhahay.
Waan gartaa.
Ma garata?
Waan gartaa.
Sagaal qof oo Garxajis iyo awal bale baan wacna.
Waan gartaa.
Wallaahi war ma hayna bay idhaaheen, cidna ma xidhan, waa been iyo propaganda u malaynaa bay idhaaheen, ma garata?
Dee gabadhii Xamdi videoga way ku jirtaa laysoo inuu horta sawirkan ii saaran video yahay, soo ma aragtid?
Waan arkaa, screenshot ka soo qaaday.
Waa video gabadhii Xamdi oo xitaa leh waxba daqiiqada ma sii haysaan saan baa xitaa videoga taa wejigeeda halkaa ka sii muuqda Xamdi Qaali.
Marka
Gaadhiga lagu qaatana waa gaadhigaas.
Haykal ma xidhan yahay mise ma xidhna?
Haykalna waa la xidhan yahay.
Anigu dee waa qaar yaroo TikTok wax soo dhigay, Salamaan Dheeriya ka mid yihiin.
Waan gartaa.
Arkay iyo lahaa Salamaan iyo Haykal waa la xidhay, ma garata?
Waan gartay.
Markaan iyo anigu warkan inuu cad yahay in kale ma garanayo, maalmahaba meesha wax kalaa ka socday, wiilku maalmahaba propaganda tahay.
Maalin dhaweyto aniga sawirkaasu ii soo diray, ma garata?
Waa arkay isagoo soo dhigay.
Sawirkaa waa lay dilay buu igu yidhi, waan qarinayey, waa lay dilay buu yidhi, niman baana ii dilay.
Waaya.
Dee ninkanna inaad ayaa reer Sheekh Isxaaqu la dhasha, hooyadiina waa naag reer Sheekh Isxaaqa. Waa nin dhaweytu aniga ii soo dirayo, wuxuu igu yidhi waa lay dilay, jirdil baana lay geystay buu yidhi, dhakhtarkana waa lay geeyey.
Waaya.
Sawirkaa xataa isagaa ila wadaagay, waa fiidiyow.
Waaya.
Dee bal inaad arrinkan ninkan la leeyahay abtiyaashi waa la joogaa, Hargeysuu joogaa, la leeyahay waa la dilayaa, la leeyahay hebel kan weeye, maxaa arrinkan anigu arrinkan meeshu ka socda ma fahmi lahaada.
No, horta Kayso waxaan kuu sheegayaa xaqiiqdii riyariga waxaan ogaanaynaa.
Aad iyo aad.
Ninkani ma xidhan yahay mise ma xidhna, waa qodob.
Dee hadda eeg, waa kan hadda qoraallada ii soo qoray, halkaa makuu soo saaraa? Haykal baa weliba ii soo qoray.
Haykal sultan laleeyahay waa xidhan, xaggee lagu xidhay?
Eeg, Haykal waa ka hadda markuu WhatsAppka ii soo dirayay, waa kaa.
Eeg, waa yahay ninka xilli maa la
Eeg, wakaa Haykal baa ii soo dirayey, waa xidhanna.
Waa yahay, xilli maa la qaqabtee la xidhaa ma geli?
Dee galabtaa laga qabtaa, galabtaa la xidha.
Galabtaa la xidhaa.
Haa, galabtaa la xidha.
Markaas sababta lagu xidhay iyo wax lagu eedeeyey
Sababta lagu xidhay waxay tahay inaadeer, sababtu waxay tahay xalay wuxuu yidhi isagoo leef ku jiro 5000 daawanayso, waxa la yidhahdaa Somaliland ma aqaanin, anugu Soomaaliyaan aqaanaa, idoor baan adigu idin aqaanaa iyo maamul inaad tihiin buu yidhi.
Waaya.
Kelmaddaasuna leefka ka dhex yidhi. Kabacdi niman baa soo wacay, markaasuu yidhi hebelkaa Afrikaan iyo mood yaray ugu qoran tahay askarta ciidanka Somaliland militariga iyo rag buu halkaa ka sheeganayo laaweeyahan jabin.
Waaya.
Mid yaroo kale isaguna meelahan ka qaylqaliyaana magaciisa aqoon kuwaa ii hanjabay buu yidhi.
Waaya.
Dee niyow, ninkani waa nin Habar Jecla dhashaye, idinkuma bur idinku Hargeysama biyaha dhaamisaan Habar Jeclo? Ilaa annagu ninka caawaan abtiga unahay ma taawane.
Anagu waxaan dhalnay Hargeysa tag manaa dhihin abtiyada manaa kuna taga meesha.
Horta Kaysow dhegeyso.
Hada Yaasiinka Laasacoona ha taga, bal in la taabto.
Horta mee
Maya, anaga haddaanu had meelaha tagno adigu meesha haddii laysku qabo.
Horta Yaasiinow dhegeysay, bal yara sug. Horta Kaysow, may maqashaa?
Waan ku maqlaa.
Inaadeer iyadoo dadku dad ay yihiin oo dawladdu ay dawlad tahay oo ayaa haddana meel la kala degaa, meel la kala leeyahay, nin waliba meel xiniyo baawar ku leeyahay.
Waan garta.
Dee anigu Burcaanu adeer leenoo degana been laysu
Haye.
Ma garat? Ciidamada Burco iyo saraakiisha Burco iyo saldhigga dhexe iyo kaweyn iyo kayar iyo taliya ciidan iyo waxba annaga haysana dee.
Waan gartay. Waan garta.
Ila taliyaha guud ee gobolka Togdheer xukuma waa Qadar Faarax, waa in yar reer Daahira.
Haye.
Soo waxaa fahantay maaha?
Haye.
Ninkana xaafad Habar Jeclaa ma joogin. Habar Jeclaa way dhashay, waa run, gabadh Habar Jeclaa Axmed Faaraxa baa dhashay.
Haye.
Xaafad Ciida Galow joogay.
Haye.
Ma garata?
Haye.
Dee balse haddii iminka dee isaga yahay kala xidhay, sababta lagu xidhay Waa inaan ogaano maa ciyaalkaa yaree dee magaalada iskaga jira ee Muuse Biixi dadka u diray ee dadka iska qafaashay afduubta baa xidhay.
Haye.
Mise waxa xidhay dowladda oo dee wax cad baa lagu hayaa? Labadaa qodob in la kala ogaado weeye horta, ma garata?
Waan garta.
Haddii ciyaalkaa dee Muuse Biixi ciidankiisa u shaqeeya magaalada iska dhex wareegay dadka iska qafashaa ay xidheen, dee nin dad hore oo badanba dee way qafaalanayeen oo wariyayaal lahoo, ma garanaysaa, ay fanaaniin baladii.
Haye.
Oo dee taas waa Hargeysa ka jirta weeye.
Waan garta.
Wariyayaal baa la xidhayey, fanaaniin baa la xidhayey, suldaamaa la caydhsanayey, intaba waa la ogaadey.
Waan garta.
Oo dowladdu iyo dee ciidamadu ragga meesha haystaa ay lahayn midna kama war hayna dee.
Waan garta.
Haddii dee sababta iminka Ugbaad Aragsan lama odhan dee waa la qafaashiyo, waa cid baa dee bejka ciidankaa dee lagu soo qoray diinta iyo awqaafta dee ayaa magaranaysaa soo xidhay.
Waan garta.
Ama dee baashu sidaa taa Ugbaad Aragsan wax cad bay noqonaysaa oo dowladdu wax cad bay dee ku haysaa oo dee arrin halkaa dee laga wada hadlay noqonaysaa.
Haye.
Ama inamadii raa dee dadka qafaalan jiray baa dee qafaashay.
Waan garta.